Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada inta wanaagga jecel, soo dhawaada insha Allah biidnillaahi kariim. Arrintan ka hadlaya waa arrin aada u muhiima oo walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم.
Arrintan aan ka hadlaya waa arrin aada u muhiima oo qof kasta oo muslina oo Soomaaliyeed anfacasa. Barihii bulshada waa baaba'een, balaaya ku soo firxantay barihii bulshada. Soomaali waxaa soo baxay rag iyo dumar iskugu jira oo aan diin haysan oo culimmadii caayaya diinta Islaamka, aayadihii Qur'aanka Kariimka ahaa, aayadihii Qur'aanka Kariimka ahaa ayayba beeninayaanba. Run ahaantii waa waxaa looga naxo. Arrintana waa arrin aad aan la dhayalsan karin. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed oo waajib saaran, dad islaam aynu nahay, arrintan yaan easy laga dhiganin. Markaa soo dhawaada insha Allah.
لا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Aamiin Allah. Thanks sagal abti.
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك
Soo dhawaada insha Allah. Sagal cadday, thanks abtiga Cali, aamiin ya Allah. Adigana sidoo kale soo dhawaada Soomaaliya insha Allah. Xaaladani xaalad aad u adag weeye aan doonaya inaan maanta ka hadlo, waana waajib qof kasta oo muslina saaran. Sida aad aragteen barihii bulshada waxaa ku soo batay haween Soomaaliyeed oo culimadii caynaya iyo rag Soomaaliyeed oo u camiraya oo leh haweenkaas waxay ku andacoonayaan in Soomaalida ama diinta Islaamku ay ku tumatay xuquuqdii dumarka. Diinta Islaamku kuma tumanin xuquuqda dumarka. Suurat Annisaa waa suuradan oo Qur'aanka Kariimka oo ka hadlaysa xuquuqda ay dumarku leeyihiin. Marka caydii culimaduna waa soo badatay, dad badan oo waxaa soo baxay culimadii caynaya oo leh wahaabiyiin, wahaabiyiin. Marka arrintani yaan easy laga dhiganin Soomaaliyay. Waxyaala aan aad uga naxay ayaan maanta daawaday, run ahaantii aan aad uga naxay oonan idinla sheergarayn doono, idiina sheegi doono, waanad ila arki doontaa. Marka bal insha Allah nugala sii suga Sheekh Maxamed Nuuraani.
الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة.
Okay, Maxamed Ciise waxaa tiri maxaad meesha madow ugu jirtaa? Okay, waa kan, waa kan, waa i aragtaay, bal haye, waa ii jeedaa, waa kaas, haye, waa ka madowga waa ka soo baxay. Okay, Shaafici adna waa ka soo baxay, waa kana, haye, wax ii sheega bal. Waa i weydiiseen, waxay dhahdeen waxaan ka hadlaya meesha brogram weyn baan u soo galay, maxaad meesha madow ugu jirtaa? Waa i kan, haye, guri igu rinjiyeysta. Soo ma ii jeedaan? Waan jiifaa.
Igu rijiyeysta guri. Haye, waa kana, waa Maxamed Ciise iyo Shaafici. Okay, ma ku qanacdeen inay aragteen? Guri ku rijiyeysta haddaba. Okay, subxaan Allah.
أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو.
Arrintaani isnad arrin easy ah. Arrintan aan ka hadlayo waa waajib saaran qof kasta oo islaam ah. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhagaha fura, dhagaha furta oo arrintan dhegaysta. Arrintani waa waajib qof kasta oo islaama ina saaran. The topic wax Maxamed Ciise topic waxa weeyaan, baraha bulshada waxaa ku soo batay dad Soomaaliyeed oo weliba haween u badan oo culimmadii caynaya oo leh culimmadii waa wahaabiyiin, aayadihii Qur'aanka Kariimkana beeninaya, kuwaas oo ku marmarsiyoonaya in diinta Islaamku ay dulimtay dumarka. Waa been. Diinta Islaamku dumarka ma dulmin. Suurat Nisaa ayaa loo soo dejiyey, waa suurad gaar oo ka hadlaysa dumarka. Waxa weeyaan xuquuqda diinta Islaamku way sharfeen dumarka, waxayna dadkaas Soomaaliyeed ku andacoonayaan in Soomaalidu ay wataan dhaqan Carbeed. Ma aha dhaqan Carbeed waxaynu wadan, waa diinteennii, waa diintii Islaamka. Waxa weeyaan dadkan baraha bulshada ku soo batay maanta, waxaan arkayay qof weyn oo Soomaaliyeed oo Facebooka ku soo gasha kaahadhiin. Fiiriya, kaahadhiin bay ku soo gashaa. Bal fiiriya, waxay beeninaysay oo ay beeninaysay jalbaabka. Ilaahi subxaana wa tacaala maruu Nebi Maxamed la hadlay caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajikum wa banaati wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Jalbaabku ma aha wax dhaqan Carbeeda, waa wax diinteennu ina fartay. Waxaa jiray niman u soo gelayay oo aan arkayay iyagana dhowr oon dhegaysanayay oo la dhacsanaa haweenkaas doonayay inay diinta ceebeeyaan. Nimankaas meesha ka hadlayay qaar ka mida waa Soomaali, waxayna hayseen diinta Kiristaanka. Okay, waxaa kaloo baraha bulshada ku soo batay dad Soomaaliyeed oo markii hore iyagoo Islaam ahaa diinta Kiristaanka qaatay. Markii ay qaateen, war dadkan yaa Ilaah yaqaan, war Sharmaarke, Sharmaarke Cabdi isma qarinaya, waa kan guri igu rijiyeyso. Okay, Sharmaarke igu rijiyeyso, abfi waay kaas, guri igu rijiyeyso, waa kaas, isma qarinaya. Dadkan maxaa ka khaldan? Waa ka haye, haye, ma ka hesha? Waay kaa Sharmaarke. Subxaan Allah, waxaa laga hadlaya dhegeyso, aamus. Waxa weeye, war ya Alla yaqaana, war Sharmaarke, war waa lay arkay, igu rijiyeyso guri oo dhegeys. Waxa weeyaan Soomaaliya dad islaamaynu nahay, waxaan waa in laga hortagaa barahan bulshada dadka diinta Islaamka ku ceebeynaya ee Soomaaliyeed. Qof kasta oo muslina waxaa saaran waajib. Arrintan yaan easy laga dhigan.
Arrintan yaan easy laga dhigan. Waxa weeyaan maanta waxa aan galay meeshaan aan ii sheegayo, Kaaha Dhiin baa la yidhaahdaa. Waxa ay beeninaysay ragga iyo dumarku ma sina, diinta Islaamku ma simi. Waa ogtihiin, suurado dhan baa ka hadlaya. Wax lagu noqnoqonayo, wax muran laga gelay, wax dhaqan carbeeda maaha. Diintu waa diin, dhaqanka carbeedna waa dhaqan carbeed. Waxay doonayaan inay isku dabaqaan oo ay yidhaahdaan Soomaalidu waxay haystaan dhaqan carbeed. Maaha, diinteenni baynu haysanaa. Maxamed Ciise, 100 jeer aan kula hadla, haddaadan nin weyn ahayn waxaan kugu sameeya ma garanayo, yaana ku balogaraynayga aamus. Waxa weeyaan dadkaas ha laga hortago. War dadkaa fisqiga faafinaya, culimmadii bay caayayaan oo ay leeyihiin wahaabiyiin. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagoo Soomaali ah oo muslin ahaa oo muslimnimo ku dhashay diinta kiristaanka qaatay, oo markii ay qaateen haddana yidhi waanu muslina. Fiiriya, waanu muslinay bay yidhaahdeen. Markay yidhahdeen waanu muslinay, yee haddana diinta ciyaar ciyaar ka dhiganaya. Diintu wax lagu ciyaara ma aha. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajib ayna saar. War dadkaa ha laga hortago, war dadkaas ha laga hortago. Soomaaliyeed, viewga aad siinaysaan iyo like iyo commentiga ka joojiya. Waxa weeyaan waxa xun ha laga hortago. Wax kale siyaasad iyo qabiil iyo waxaynu isku eriyeen, laakiin diinta yaan laisla soo geli. Subxaan Allah, war maxaa inaga khaldan? War dumarkan waa shay iyo raggan u camiraya durbaanka u tumay wax laga qabto. War akoon kasta oo lagu faafinayo fusqi hala report gareeyo. War suurata Nisaa bay maanta beeninayeen oo xijaabkii bay yidhahdeen waa dhaqan. Soomaaliya, barnaamijkan wax hadal badan umaan soo gelin. Waxaan u soo galay inaan idin xusuusiyo oo idiin sheego inay barihii bulshada ku soo bateen haween Soomaaliyeed oo culimadii caynaya, oo diintii caynaya, oo aayadihii Qur'aanka Kariimka ah beeninaya. Haweenkaas waxaa ku dhex dhuumanaya oo ku dhex jira niman Soomaaliyeed oo aan diin haysan, balwad, dadka balwaddu dilootayna ah, kuwaas oo u camiraya oo ku odhanaya xijaabku waa dhaqan carbeed. War xijaabku dhaqan carbeed maaha. War xijaabka aayadaheena Qur'aanka Kariimkaa lagu sheegay. Ragga iyo dumarku ma sinna. Maxamed Ciise waa ku baloogaraynaya, hal kalaan kuu sameeya ma garanayo. Kelmad saddexaad oo khalad haddaad soo qorto waa daxsaa, la soco. Waa kuu sheegay, kelmad saddexaad haddaadan happy ku hayn inta yugaan waa tegaysaa. Waa ku baloogaraynaya, taa la soco. Okay, daba see looga hortegi karaa waxaas? Tusaale, waxaa jirtay gabarh yar oo idaacaduhu maalmahan ay bumbuuninayeen oo Sacuudiyaan ah. Fiiriyaa, gabadha yari waxa ay ka soo goosatay wadda reerkoodii oo Kuweyt jooga ayay ka soo carartay. Waxay timi Thailand, Bangkok bay timi. Bangkok markay timi waa 18 jir. Waxa ay tiri waxaan ka baxay diinta Islaamka. Okay, dadkanaan maanta idiin sheegaya way soo qaateen gabadhaas. Waxay yidhahdeen alxamdulilah rab, waxay yidhahdeen alxamdulilah bay yidhahdeen, meel dadka lagu dilayey ayay waa la badbaadiyey. Yacni way ku faraxsan yihiin ilmahaas 18 jirka ah ee u dhalatay Sacuudi Carabiya ee muslimka ahayd ee tiri diinta Islaamkaan ka baxay, way ku faraxsanaayeen. War maxaa inaga khaldan? War qof isagii khamri cabaya, war qof isagii diintii caynaya ayaa doonaya inuu culimadii caayo oo aad dhegaysataan wax ka wahaabi buu ku leeyahay. Waa run boqorka kablalax, dumarka iyo raggu ma sina. Diintaa sheegtay qofkii dood iyo hadal iyo muran diintu ma gasho. Wadan horumarsan baynu nimi, kanaynu nimi, saasaynu nahay, saasaynu nahay, ma gasho diintu, muran ma gasho. Diintu muran ma gasho. Soomaaliya dadka ha laga hortago.
Bal waxaan aan sheegayo waad ila arkaysaan. Maamadan aan leeyahay Kaaha Dhiin baa la yidhaa, waa maama weyn, wejigeeda nuur kama muuqda, nacalad baa ka muuqata wejigeeda. Runtaa fiican, nacalad baa ka muuqata. Waxa ay ku hadlaysay iyo afkeedu isma maqlayaan. Subxaan Allah. War waxaan ha laga hortago. War waxaan ha laga hortago. Waxaan ha laga hortago. Dadkaas akoonnadaas ha la ribood gareeyo. Dadkan diinta caynaya iyo dadkan culimada caynaya, Soomaaliya, haddaydan doonayn fidnadan inay sii weynaato, ama ha daawanina ama aynu ribood garayno. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajib baa saaran. War cayda culimmadu wax fiican ma aha. Culimmadu risaaladii ambiyada inoo wadaan. Waxa weeyaan cayda culimmadu, qof culimada caaya qof fiican ma aha. Ha ka dhegaysanina, ha u komantan garaynina. Maxaa isku keenaya nin imaama oo masaajid joogo oo adimaya ama salaadiina tujinaya iyo shaydaanad meel ka qaylinaysa, shaashad ka soo qaylinaysa? Maxaa isku keenaya? Maxaa ka dhaxayn kara? Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khatar baynu ku sugannahay. Fidnaa socota, fidno. Islaam weyn inta ay madaxii soo qaawisato, kuyaalo soo gashato, laabteeda soo muujiso, waa 55 year old ayay soo fadhiisanaysaa, markaasay doonaysaa inay suuradihii Qur-aanka Kariimkaa ku jajasto, ay beeniso. Diintu ciyaar ma gasho, diintuna view iyo like iyo comment ma gasho. Qof kasta oo muslina waajib ayna saaran. War dadkaas aynu ka hortagno, war dadkaas aynu la galla dagaal. Waxba yaan laysku qarqarin, dadkaas aynu dagaal la gallo. Akoonadooda waa in weerar lagu qaado. Qof kasta oo muslina oo islaamnimadu dhab ka tahay waa inuu report gareeyaa. Fidnay la wareegayaan, culimadiiba caynayaan, suuradihii Qur-aankay beeninayaan. Waxay ku leeyihiin Qur-aan waa dhaqan Carbeed. Ilbaxnimay moodeen, waa runta ukhtu Camaaran, waa run, ilbaxnimay moodeen. Ilbaxnimo maaha diintool caaya, ilbaxnimo maaha. Teeda kale, Soomaaliya, arrin kaloo idinka yaabisa, arrin kaloo idinka yaabisa ayaan caawa idiin soo bandhigayaa. Bal fiiriya, imise qof oo gaala ah ayaa soo muslimay oo masaajidada gobolka Minnesota inoogu yimi? Waa boqolaal. Weli miyaad aragteen qof kiristaana oo intuu diinta muslimka soo galay muslimay oo diintoodii caayaya uu ka soo baxay? May, weligii ma arkin. Waxaad ii sheegtaan, war waa ogtihiin Soomaaliya, bal waxaad ii sheegtaan qof kiristaana oo soo muslimay oo intuu media soo fariistay diintii kiristaanka caynaya uu ka soo baxay. Ma jirto. Waa maxay sababta qofka Soomaaliga ah marka shaydaan duufsado ee uu diintii ka baxo, war ha iska tago, shaydaan baaba duufsa, Allah soo hadayaan leenahay. Laakiin waa maxay caydan iyo aflagaadadan ay la soo fadhiistaan? Ma ilbaxnimay moodeen? War hoy Soomaaliya, aynu isdaba qabanno. War wallaahi saan, wallaahi saan aynu ku soconnaa si maaha, wallaahi sidan aynu ku soconnaa si maaha. Ha la isdaba qabto dadkan, dadkan ha laga hortago, dadkan culimada caynaya, dadkan le xuquuq haween baa maqan. No, diinta Islaamku sida uga hadashay haweenka ay u sharaftay waa ogtihiin. Qofkii aan intaas fahmayno, Suurata Nisaa iyadoo xitaa af Soomaaliyaad Google ka helaysaa, geli. Dadkaas aynu ka hortagno. War dadkaas aynu ka hortagno. War yaa la dhegaysani. War qofkii arka qof waxaas faafinayo. Aamiin habar yar, Aamiin amaal habareer, aamiin. War dadkaas aynu ka hortagno. Qof kastoo Soomaaliya waajib baa saaran. Waa sax Maxamed Rashiid, waa sax. Haweenka guryahooda waa sax. Diinta Islaamku haweenka way sharaftay, maysan liidin. Ragga iyo dumarkuna ma sinna. Taayaa muran ka qaba? Qofka muran ka qaba ragga iyo dumarku ma sinna. Maanta habartaas weynaan idiin sheegaya kaahadhiin la leeyahay waxay la soo fadhiisatay ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Naclad ha ku dhacdee, ma sinna ragga iyo dumarku. Marka dadkan culimada caynaya wahaabi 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 bay leeyihiin. War dadkan culimada caynaya wax kalay u socdaan. Teeda kale mid kalean idiin sheegaya haddaba, dadkan badidoodu dad maskaxdoodu taan tahay ma aha. Badidoodu maskaxdoodu dada joogta ma aha. Laakiin waxaan la yaabaa niman waaweyn oo maanta lifeka u soo gelayay oo diinta caynayay oo lahaa carab baa keentay suuradda, carab baa akhrisay, wax carbeed baa akhrinaya. Waxaas aynu ka hortagno Soomaaliya. Qof kastana waajib baa ina saaran. Waajibka ina saaran waa difaaca diinteena, waa difaaca culimadeena, waa difaaca diinteenna. War culimadeenna iyo diinteenna aynu difaacno. Qof kasta waajib baa saaran. Qofkii aad aragtaan ee culimo caynaya ribood gareeya. War dadkan faasuqiinta ah, dadkan faasuqiinta ee baraha bulshada ku soo bata waa in shaqo laga qabtaa. Maasha Allah, Amaal Maxamed Cumar, waa run habar yar, maasha Allah, waa run. Diinta Islaamku haweenka way sharaftay, karaamana way siisay. Waxba yaan been la isku sheegi. Marka dadkan aynu ka hortagno. Wallaahi xaalad halisaynu ku suganna. Waxyaalaha aan arkay, war qof dhan oo Soomaali ahaa oo muslimnimo ku dhashay oo aabbihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo ka awow ka awow Islaam ahaa ayaa inta uu baxay yidhi waxaan ahay, waxaan qaatay diin Kiristan buu dhahay. Bal fiiriya. Markaasuu haddana intuu soo baxay buu yidhi waa muslime. Markaasuu haddana diinta caynaya. Ukhtu Camaaran, waa runtaa. Dadkaas waa in akoonnadooda la weeraraa, waa in akoonnadooda la ribood gareeyaa. Akoonnadooda dadkaas aynu ka hortagno. War haddaydaan rabin fidnadan inay sii badato, haddaydaan rabin caruuraha qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray ayay dadkan doonayaan inay maskaxdoodii bedelaan. Waalidiinta waxaan kula talinayaa dadka noocaasa marka ay ku arkaan baraha bulshada iyagoo daawanaya carruurtood yaanay arkin, ka qaraya ciyaalka waxaan. Dadkaas waa in meel looga soo wada jeestaa. Soomaalida, dadka Islaamka oo qof kasta waajib baa ina saaran. Aynu dadkaa iska qabanno. Fidnaa soo meeshan, fidnaa socota, fidnadaas ha laga hortago. Culimo cayg wax fiican ma aha. Culimada oo la caayaa wax fiican ma aha. Culimadoo la caayaa wax fiican ma aha. War yaan been laysku sheegin, culimada yaan la caayin. Okay, isoo dalbo Ukhtu Camaaran. Okay, Ukhtu Camaaran. Okay, ukhtu Camaaran waan ku soo qabanayaa. Ukhtu Camaaran waan ku soo qabanayaa, isoo dalbo, ma ku arko. Waan ku soo qabanayaa laakiin ma ku arko. Ukhtu Camaaran baan doonayaa insha Allah.
Ukhtu Camaaran, waan isku dayayaa inaan ku soo qabto. Ukhtu Camaaran, isoo dalba, ma ku soo qaban karo. Anyway, aynu diinteenna difaacno. Mawjad baynu ku jirnaa, weliba dadkeenna qurbaha jooga. Ukhtu Camaaran, isoo codso, anaa ku soo qabanaya. Sigba inaan ku soo. Okay, Ukhtu Camaaran, haddaad telefoon haysatid iga soo wac 612-806-8949, 612-806-8949. Meesha ugu qora, please. Ukhtu Camaaran, haddaad rabtid inaad hadashid, lambarkaas iga soo wac 612-806-8949. Boqorka Kablalax, lambarkayga u qora, Ukhtu Camaaran, 612-806-8949, lambarkaas iga soo wac. Jazaakum Allah khayr, Ukhtu Camaaran, insha Allah. U qor boqorka Kablalax lambarka meesha ugu qor 612-806-8949. Dadkan ha laga hortago, Soomaaliya. Wallahi sheekadan is not easy. Dadkan intay soo fadhiistaan culimadii caynaya, suuradihii Qur-aanka beeninaya, dhahaya waa dhaqan Carbeed. Wax yar dadkan ma soo wadaan, dadkan fidnay la wareegayaan. Ilaahay baan ka magan gallay fidnadooda. 612 no, waa 612-806-8949. Cadda Cismaan, isma qarina, waa kana guri igu rinjiyeyso. Wuxuu yidhi, maxaa isku qarinaysaa? Bal kan aan tuso wejigayga, sug, isuga. Haa Caddo, waay kaas, guriga u rinjiyeyso, isma qarina, waay kaas. Haye, Cadda Cismaan, waay kaas, ay guriga igu rinjiyeyso, isma qarina. Okay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ukhtu Camaaran miya? Haa walaal, ku soco, insha Allah waa ku jirtaa lifeka. Ukhtu Camaaran.
Malay maqlaa si fiican?
Haa, codka kor u yara qaad.
Haddana malay maqlaa, walaalo?
May, xoogaa xoogaa le noogu dar, intaa noogu axsaan samee. Hadda waa lagu maqlayaa si fiican, hadal.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi.
Xoogaa codka noogu yara dar, Ukhtu Camaaran, jazaakum Allah Khayre.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى جهاد، أما بعد.
Sug, Ukhtu Camaaran, sug, sug, one second, one second. Ukhtu Camaaran, one second, sug. Lambarkan kale iga qabo, kana speaker weyne, kan kale iga qabayaa. Sug, lambar kalaan kaa soo wacaya, iga qabo. Okay, sug, sug, suga, walaasheen aan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ukhtu Camaaran, waa lagu maqlayaa, ku soco walaashay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Maasha Allah, ku soco.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. وإن السلام يا دمان سومالي وين. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo. Horta waa waajibna saaran anaga dhan inaan diinteena difaacno. Culimadana Nabiga sal slam wuxuu dhahay: ina alculamaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarasuu diinaaran walaa dirhama, inamaa yuwarisu alcilm, faman akhadahu akhada bixadi alwaafir, uu nabi sal slam. Culimada waxaa laga dhexlayaa waa diinta, diinaar iyo dirham lagama dhexlaayo. Ninkii ay culimmada ka qaataan cilmigana xad weyn, yani nasiib weyn ayuu ka qaatay. Marka waajib naga saaran waayo haddaan muslimiin nahay inaan diinteena iyo culimadeena aan difaacno. Gabar baan arkaya dhehaysa rag iyo dumar way siman yihiin. Allah subxaana watacaala ma u simin. Allah wuxuu dhahay: lidakari mithla xadi lunsayeyn. Raggana 100 uu ka dhigay, dumarkiina nisf uu ka dhigay. Rasuulkeena sal slam wuxuu dhahay dumarka waa naaqisaatun caqlin wadiin. Riwaayaad badan ayaa jira naaqisaat caqli wadiin kusoo aroortay, sida riwaayo qaar waxay dhahayaan naaqiska waa caqligeeda, riwaayaad qaarna waxay dhahayaan waa xilliga oo cibaadadeeda ay kala goodo oo dowrka ay qabto ama dhiiga caadada ah. Marka anyway, mar walbo qofka dumarka waa naaqise, Ilaahna wuxuu ku kabay qofka rajulka ah. Markii ay leedahayna nin baan ka tegaynaa, nin kalaa na lagu wareejinaya, waa xukum sharci. Allah baa dhahay, maxay ahayday, gabadha weligeed in laga doono waa waajib. Ma isguurin karto mana isfuri karto, waa sax, lianna waa xikma sharci. Sharcigana kama boodi karno. Sharcigana maxay ahayday gabadha nasiibka uu siiyey ama xorriyadda uu siiyey, wallahi maafi wax oo maxay ahayday siin karo. Dowladaha dhan hadday isku tagaan ma siin karaan, laakiin Ilaah xorriyadda uu siiyey iyo maxay ahayday, Allah waa caadil, xorriyad badan uu siiyey. Waxaa kaloo siiyey maxay ahayday, yani waxyaalo badan ayuu ku fadilay. Zawjkeeda muxuu dhahay? Xuquuq buu siiyey, xaqay leedahay, xaqa lagu leeyahay, samahan? Xaq bay isku leeyihiin ka dhexeeya labadooda. Saddexda xaqaa jiraan: xaq ayaga leedahay, xaq waa isaga leeyahay, xaq labadooda ka dhexeeya. Allah wuu sharfay. Maxaa kale maxay ahayd? Waxay dhahday gabadha alaab camalana laga soo qaaday. Ma lahan, diinta alaabka may soo qaaday. Diinta aad bay igaraan noqoshaa.
Weli walaashan way ku jirtaa, suga insha Allah. Way soo noqonaysaa gabadha walaashan, way ku jirtaa insha Allah. Waa gabarh muslimada oo Soomaaliyeed, gabadhaas idiin jeedinaysay wacdiga. Dumarka maangaabka ah ee aaminsan in diinta Islaamku ay dulmiday dumarka Soomaaliyeed, culimmadana ay caayayaan. Waa u jeedaan gabadhan walaasheena sida ay diinta idinku daliilinaysay. Marka insha Allah way nagu soo noqonaysaa baan u malaynayaa. Weli laynka way noogu jirtaa, waa suganaa insha Allah. Insha Allah waa suganaa. Anyway, waa inaynu dadkaas ka hortagno Soomaaliya.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa soo noqotay gabadhin walaasheen, ku soco.
Waxaa kaloo sheegayaa, waxay dhahayaan duco qaado, waxay dhahayaan maxay ahaday, Ninkaa hadday adeecdo jannadii geliso, sax waa. Rasuulka sal slam aa noo sheegay: idaa sallat khamsaha waadaacat rabbaha, idaa sallat khamsaha waadaacat zawjaha wasaamat shahraha tadkhulu ljanna biayi baabin shaa'at. Uu nabi sal slam haddii shanteeda waqti tukato, bisheedana ay soonto, zawjkeedana adeecdo, jannada albaab walbay doonta ayay ka gelaysaa. Rasuulka sal slam aa dhahay, waa xadiis dhan. Haddii axaadiiska beenisidna, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum uu soo gelaya qofka. Diintana loogama baxo, yani waan gaaloobi keliyana afka dhahdi. Yani haddii oo axaadiiska rasuulka aad beenisid, ficlan kufri baa tahay, waa kufrinaysaa. Allah wuu kugu adoonsaday inaa ninkaaga adeecdid, laakiin ma ahan adiga markaa ninkaaga adeecayso isaga haduu kugu caafiyo inuu janno gelaya, abadan. Ficlan Allah waa caadil, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, liannu aayaddaas waxaa waaye qofkan hadduu khalad sameeyo janno kuma galaayo khaladka uu kugu sameeyey. Ilah wuxuu dhahay kan khaladkiisa uu sameeyo raqiib iyo catiid baa u saaran garba, khaladka uu sameeyo waa loo qoraya, adig khaladkaa sameysa waa lagu qoraya. Laakiin haddii aa dhahdo ani basaa ligu adoonsaday, haddii aan wanaag u sameeyo jannadan galayaa, laakiin laima sheegin ani meesha uu wanaag igu sameeyo jannada aan ku galaayo, yani ma ahan. Ficlan qof walbo muslim ah wuxuu leeyahay xaq, waxaa lagu leeyahay xaq, xaq badan baa ka dhexeeya iyadii zawjada. Marka qof walba xuquuqdiisu ilaashanaya. Zawjada ilaah ku adoonsaday inay ninkeeda adeecdo, waana sax. Xadiiskii kale oo waxay keentay hadalkeeda waan kala halmaamaya, si fiican uma dhegeysanin, waayo waan awoodi waa inaad sii dhegeysta gabadhaas. Waxaa kale ee dhahday malaa'igta ayaa ku lacanadaysaa ilaa waaga uu ka baryaayo haddii aan ninkaaga ku caafiyo. Sax, waa xadiis dhan. Haddii zawjkeeda raaligelin weyso naagta zawjada oo dambi intay ka gasho habeenkii ay sidaas ku barido, habeenkii dhan malaa'igta way lacnadaysaa, maalinteeda dhan haddii ka toobadkeeni way lacnadaysaa. Waa sax, xadiis dhan waaye. Marka haddii ay dhahdo yacni wixii xadiiska rasuulka sal ly slam ay kasoo qaado kalaam, way ku gaaloobaysaa. Haddii ay dhahdo rag iyo naago way siman yihiin, aayaadka qur-aanka ku gaaloobaysaa oo suursanaysaa u dhahay Allah lizakari misla xadul unsayeyn. Haddii ay dhahdo alaab camalana laga soo qaado, xorriyad bay diinta islaamka ay siisay. Diinta islaamka ka hor xorriyad maysan lahayn. Waa kii xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu dhahayay, yacni diinta islaamka sharaf badan bay siisay gabadha muslimada, lianna waxaan soo arkay uu dhahay gabdhaha markay dhashaan ceeb iyo caar ayagoo ka cararayaan ayay god u qodi jireen, xabaal jireen. Laakiin Allah nabi sal slam waxyooday, wuxuu sheegay karaamada gabadha muslimada ay leedahay. Marka diinta islaamka gabadha way karaamaysay, ma ihaanaysanin. Marka gabar walboo damacdo inay meeshan ay ka hadasho xaqaan leeyahay, xaqayga la boobay ee yeelan, wax xaqeeda booba malahan, wax xaqeeda ka qaaday xaqeeda ma lahan. Markay damcaan inay hadlaan hadalkoodu waxay ka bilaabayaan culummada inay caayaan, ina alculamaa warasatu alambiyaa. Teeda kale culummada damkooda iyo hilibkooda waa masmuum, kama hadli kartid culummada, lianna culummada waa kuwa noo soo dhaxleen maxay aheeday cilmiga iyo diinta aan ka qaadanaynay. Marka gabar warbo markay damcaan inay hadasho ama ay ku hadaaqdo culummada caayadeeda ama axaadiista kale ay kufriso, aayaadka qur-aanka ay kufriso, ficlan waa kufri, in loo nacamleeyana maahan. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa social media ku dhex waalanina, shareecada iyo diinta soo barta, xaqa leediin soo barta, xaqan lagu leeyahay soo barta, xaqan iga dhexaadiya zawjkaa soo barta. Waxaa ku istihzaa'iysana waa diin iyo sharciga ku tumanaysid. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, aayaddaas ku qabanaysaa. Marka maxay ahayd warkii halkaasaan kusoo dhameynaya, waa weliyoom aan dabcan kasoo hadlo meeshaas.
Okay, jazaakum Allah khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas walaasheena waa aragtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhammaan haweenka Soomaaliyeed Ilaahay sidaadoo kale nooga wada dhigo, Ilaahayna xaqa uu tuso. Diinta islaamku ciyaar ciyaar ma gasho. Soomaaliya waa maqlaysaan, gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh muslina, sida diinta idinku falanqaysana waad maqlaysaan. Ilaahay quluubteenna soo wada hadeeyo insha Allah. Walaal, aad baa u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr.
Shukran jaziila.
Wayaak.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa ujeedaan, Ilaahay kulligeen gabdheheenna saasa ka wada dhigo. Haweenkan ku waashay social media, haweenkan ku waashay xuquuq baa naga maqan, haweenkan ku waashay caydii culimada, nimankan u camiraya War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War culimada cayda ka daaya, war diinta iyo suuradaha aad beeninaysaa ka daaya. War dumarka iyo raggu ma sinna, Qur'aankeenna kariimka ay noo sheegay ma sinna, laakiin xuquuq gaara ayay diinta Islaamku ay siisa haweenka, maysan xaqirin. Waa maqlaseen walaasheen, waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyeed, say inoogu muxaadaraynaysay. Dadkan jaahiliinta ilbaxnimada moodaya inay culimmada caayaan, ilbaxnimada moodaya inay diinta iyo aayadaha Qur-aanka beeniyaan, sidaas maaha ilbaxnimadu. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, imise gaal dad Kristan ahaa ee inta masaajidada inoogu yimaadeen muslimay? Weli miyaad aragteen qof diinta kiristaanka intuu ka soo baxay muslimay oo diinta kiristaanka caayaya? War maxaa inaga khaldan? Subxaan Allah. War dadkan ha laga hortago, weliba islaamahan waaweyn ha layska qabto, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaanteen waxaynu isugu ognahay inaynu difaacno culimadeenna iyo diinteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.